Renderforest.com.
Qaadista lagu sameeyey. Marwe Khadiijo Aadan Daahir ayay waalidiinta iyo weliba dadka deegaankii macallimiintuba ay sheegeen in 20kii sanee lasoo dhaafay ay iyadu maamulaysay iskuulka, dib u habeyn iyo dayactirna ay ku samaysay, kadibna la doonayo in si qasab ah oo aan sharci ahayn looga qaado xilka, sidoo kalena la boobo dhulka bannaan ee ku dhex yaala gudaha iskuulkaasi. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen inaysan dhibaato ku qabin maamada, balse sifo sharci dara ah la doonayo in xilka looga qaado laguna dhaco dhulka ku dhex yaala gudaha iskuulkaasi. Waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada.
Intaas keliya ma ahan. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Xamar Jajab iyo degmada Waaberi dhexdooda. Waxaa la yidhahdaa dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Mire. Waa dugsiyadii dowladdii Aabisiyaad ay dhistay. Sida aada ogsoon tihiin, dugsi kasta, iskuul kasta ee degmooyinka gobolka Banaadir ka dhisan, dowladdu waxay u samaysay iskuulka dhexdiisana barxad ay ardada isugu timaado oo taabuurka ama mataqaana khudbada subaxi looga akhriyo. Waxay kaloo dowladdu u sameysay iskuulka bannaankiisa albaabada laga soo gelayo barxado ay ciyaalku markii la daayo ay si waafiya u maraan, oo aysan iskuulku meel luuqluuqa iyo meel cidhiiri ah lagama samayn jirin. Marka gruubkii aad taqiineen ee reer Muqdisho ee darxumo ku nool ahaa ee isbaarada iyo dhaca iyo boobka u bartay, barxad walba oo iskool, barxad walba oo iskool lahaa waxay rabaa inay boobaan. Barxad kasta ee iskool walba, dugsiga barxad walba ka soo horjeedee ayaa la rabaa in la boobo oo la qaato. Gabadha marka maama Khadiijadan iskuulka waxay ka ahayd maamule, iyadoon dowlada jirin oo burburka lagu jiro ayay maamo isxilqaantay ahayd. Iskuulkii ayadaa dayactirtay. Waxay u yeertay malay maqlaa hadda, malay maqlaa? Gabadhaa ii soo qortay cod malaha Xasanow, haddii lay maqlaya halay soo sheego. Islaanta marka maama Khadiijo hooyo fiicanay ahayd, iskuulka ayadaa dayactirtay. Dadkii degmada Xamar Jajab iyo Waaberi deganaya ku wareegtay. Waxay tidhi ka la keeno ardada iskuulka. Waa la keenay. Iskuulkaas waxaa laga dayactiray laba galaas ayaa laga dayactiray. Ardaduna waxay wax ku baran jireen dhulka, waxaa loo dhigi jiray dirin, korna laamiir ma jirna, waxaa loo saari jiray bac, bacda oo qaxootiga. Sidaasay muddo ku soo waday, dhaqaale iska aruurshay, hay-adaha mataqaana wax fangareey u tagtay. Iskuulkii qayb mara loo dayactirayo, loo dayactirayo, loo dayactirayo, ilaa dowladdii Farmaajo ay ka timaado. Dowladdii Farmaajo markay timid waxay ahayd iskuulaadkii ay la wareegtay wasaaradda waxbarashada, iyada iyo macalimiintiiba saasaa loola wareegay. Macaa maamo Khadiijo waxaa dowladdaa la wareegtay, mushaarkana dowladdaa bixinaysay. Iskuulkana waxaa ardada loo keeni jiray boorash oo ay subci ku quraacdaan oo gifti ah oo dowladda ah. Iskuulkana waxaa laga dhigay lacag la'aan, wax lacaga lagama qaadan jirin. Kooxdan hadda markay timid Xasan Sheekh, waxaa la ogaaday iskuulka inuu barxad leeyahay. Waxaaba la damcaba iskuulka dhanba in la qaato sidiisa dhanba. Iskuulka qayb ha laga xado oo bannaan ha laga xaday, laakiin tan waxaa go-aan lagu gaaraba in la qaato, iskuulka dhanba la qaato, la dudusho, la yidhaahdo Maxamuud Mire iskoolka ahaa waxaan ku darnay iskuul heblayaan ku darnay. Iskuulkii gabadhii maamulaha ka ahayd waa ka dhiga adeegta, waa diiday. Markay muddo diiday, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa wuxuu soo saaray wareegto ah in xilkaba laga qaado.
Si loo bannaysto in dhulka iskuulka loo qaato, maadaama gabadhan maamulaha ka ah iskuulka ay diiday. Xasan Sheekh la aragayaaba, Xasan Sheekh yimaadaaba, waxaa socotaa dhulboob iyo dhacaa socda. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego caawa, aan ka caddeeyo wax badan. Annaga waxaa noo socda baaris, dad badan oo reer Muqdisho ah oo asxaabtanada ah oo saaxiibadanada ahna waxay noo joogaan Muqdisho, oo wixii xuulaan iyo wixii wara waa noo soo diraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii markay dalka timid waxay la wareegtay 36 iskuul ayay la wareegtay oo ay macallimiintooda iyo maamulkooda mushaarkooda ee ballan qaaday. Ardadii iskuulkana waxaa looga dhigay lacag la'aan ayaa looga dhigay. Waa la wareegi rabtay iskuulaadka kale, laakiin waxay sugaysay bajet dhaqaale, waayo iskuulka aad la wareegtaaba waxaa la socota ugu yaraan 30 macallimaa la socota iyo maamulkii oo u baahan in la bixiyo mushaarkooda la bixiyo. Marka waxay sugaysay miisaaniyadda dalka in lagu daro. Sidaasay qayb bar ula wareegeysay iskuulaadkii sidaas ahaa. Kuwa kale oo brivatka waa iskuulaadkii kale dowladda, waa private waay, waa private, waa private. Kuwa brivatka ahna ardada waxaa laga qaadi jiray $10, $15, inta u dhexeysa laga qaadi jiray. Marka iskuulaadkii lacag la'aanta ahay dowladdu ay la wareegtay ayaa hadda waxaa lagu bilaabay, maadaama dowladdii Farmaajo ay tagtay, ee raali ahaada ganjeelka la garaacaya, waxaa lagu bilaabay iskuulaadka sidaas ahaa in laga qaado lacag dadkii. Yaa lacagtaas qaadaya? Xataa wasaaradda waxbarashada ma oga lacagtaas iyada ah. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego oo gaarsiiyo iskuulaadka sidaas ahaa waxaa laga qaadayaa lacag ilmihii masaakiinta ahaa ee shalay ku dhigahaya friiga ku dhigahaya iskuulka ee lacag la'aanta ku dhigahaya. Waxay bilaabeen maamulo waxaa jira xarfaan ahoo tuugo ah. Ardadii marka si dadban dhihi ma karaan, muxuu ahaa, iskuulka lacagaa laga dhigay dhihi ma karaan. Maanta waxaa loo baahan yahay arday kasta inuu $5 keeno. Warqadaha imtixaanka waxaa laga rabaa laba laba doolar. Mataqaana nadaafadda iskuulka intaasaa laga rabaa, biyaha la geliha intaasaa laga rabaa. Wax mashruuc been ah oo ay rabaan inay ku maaleystaan ayay maamulada hadda sameeyeen. Kaba soo qaba marka iskuulka 300 arday, 400 ardaya dhiganaysa oo min $5 laga qaado ardayga, marka meeqa lacag ayay noqonaysaa marka? Sogal xer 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 garaacagaan aqaanaa, garaacagaan ka saar. Raalli hada, wiil yaroo casho ii keena waaye. Marka waxaa waaye 300, 400 arday ah ayaa waxaa laga qaadaa marka $5 $5, $3 $3 ayaa laga qaadayaa. Waa qaab waxaa waaye oo sharcina maahan, laakiin lacagtaasi wax lagu qabahaya ma laho, waxay ku dhacay jeebka maamulaha. Marka 2 bil markuu joogo wuxuu soo alifaa qorsho maamulaha, waayo iskuulka waa lacag la'aan layidhi boogtii, cid la xisaabtamayso daba taaganna ma jirto. Dhulalkii kale ee bannaanaa iskuulaadku lahaana saasaa loo dhacaa. Maamulihii asna tuug ahaana ilmihii layidhi iskuulkan waa lacag la'aan oo dowladda hore aad tiri waa lacag la'aan tirina, wuxuu ku bilaabay inuu asna yidhaahdo mataqaanaa lacagaan ka rabaa ardadii $5, $2, $3, maalin boqorshuu keenaa, maalin boqorshuu keenaa. Waxaasoo lacaga cid kula xisaabtamaysa iyo qasad dowladda ay gelaysa ma lehe. Lambarkiisa akoonkiisa usoo qoraa, wuxuu leeyahay ardada lacagta ha ku shuban. Horta dhibaatadaas boobkaas ah oo dhacaas ah oo foolxumada ah oo nasab darrada ah oo foolxumadaas ah kama xishoodaan kuwa Xamar joogaahu. Waa qashiqaadkaas waay, waa qashiqaadkaas kulligood. Maamulo iskuul ayaa lagu tilmaama, waana qashiqaad. Ilaaha idinku dhaashay ka warrama. Waxaasoo miiran ayaa horta Muqdisho idinkaga horreeya oo jooga. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan caawa aan ku sii darsadaa waxay ahayd khudbaddii Xasan Sheekh waxaa ku jirtay ii hiiliya shacabka Soomaaliyada walaalahanahay, ii hiiliya walaalaha Soomaaliyadu, ii hiiliya, hiila idinkaga baahanahay, waxaan soo celiyahaa qabkeyga. Daraadaan ka hadlay wixii uu dhacay iyo wixii uu qaatay iyo hantiduu tacbaday, guryaha uu dhistay, iskuulaadka. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh ii hiiliyuu leeyahay Soomaaliya. Dalka waxaa ugu furan jaamacad ama macad yidhahda Simad. Waagi horena macad ahayd, hadda jaamacada loo baxshay, waxaa la dhahaa Simad. Simad mid waxay ku taallaa Xamar Jajab. Simadda ku taal Xamar Jajab waa dugsigii sare ee Gaahir. Qof walbaa taqaan oo Soomaaliya. Dugsigii sare ee Gaahir wuxuu ahaa dugsi sare oo wasaaradda waxbarashada hoos yimaada. Xasan Sheekh maanta asaa kuu tagrifasha, waa faraca labaad ee jaamacadda Simad. Ardayaa dhigata, lacagaa laga qaadaa, ardadu lacag la'aan ku dhigtaan, lacagaa laga qaadaa, lacagta laga qaada ardaygaas laga qaado xataa lacag, maadaama iskuulka lafihiisu ay dowladdu leedahay, dhulkuna ay dowladdu ay lahayd, xataa ma garto inuu yidhaahdo 25%, 20% ayaan waxaan ku shubaa qasnada dowladda, maadaama dhulkan iyo iskuulkaba ay ahaayeen dhul ay dowladdu leedahay. Ii hiiliu leeyahayna iskuulaadkii dowladdu ay lahayd isagu xoog ku haysta, how lacagtiisa ay ugu soo dhacdaa, ardada lacagta laga qaado asay jeebka ugu soo dhacdaa. Dhulkuna dowladdaa iskale, iskuulkana dowladdaa iskale. Beentaa way haysoo yidhahdo qof walboo Soomaaliya xataa maanta oo Xamar joogtaa, beentaa way haysoo tirahdo. Simad faraca labaad waa iskool Gaahir ee u dhowaa meesha la yidhaahdo dekeda u dhow, mataqaanaa Muqdisho Boort ayuu u dhow yahay. Waa dugsiga Gaahir, caan waay, qofaan aqoon lama arko. Waana faraca labaad. Waa maanta waxay noqotay dhul shaksi leeyahay, waa ka baxay dhulkii dowladnimada, waa ka baxay. Faraca koowaad ee Simad ee jidka warshadaha ku yaalla, Xasan Shiikh hala weydiiyo dhulkaas ma gadaye? Ma gada, ma lahan. Dhul dowladda ayay lahayd, dhul dowladdu ay leedahay ayay isna ahaa dhulkaas. Dhulkii la boobayo dowladdu ay mataqaana markay dhacdo la boobayo ayay iyadana ahayd faraca labaad, faraca koowaad ee Simad. Ilaaha idinku dhaashiya marka qofkaas dhulalkii dowladda inta qaata asaga ku shaqaysanaya jeebkiisa ugu dhacayso yaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ii hiiliya. Horaan idinkugu sheegay anigu Xasan Sheekh nabi maa been ka sheegi maayo. Iskool Gahayr waa faraca labaad Simad. Ardayda ninka ugu yar haddaan lacag laga qaadin, lacagta lagu barto jaamacadda Simad waxay u dhexaysaa $50 ilaa $25 u dhexaysaa. Ugu yaraan 1000 ardayna waa dhigataa. Lacagtaasna waxay ku dhacdaa akoonkiisii ku dhacdaa, akoon dowladdeeda ku dhacdo. Inta isla yaabiyo asaga meel fadhiisto, war dhulkan adigu ma lihid, dowladdaa iska leh. Iskuulkan adigu ma lihid, dowladdaa iska leh. Waa iskuulaadkii qasabka ahay dowladdu ay dhistay oo iskaa wax u qabso lagu dhisay. Maanta adaa ku shaqaysatid, gacantaad ku haysaa. Dowladdii iska laheed ee dhulkan mataqaanaa iska laheedoo dhistay, canshuur yaa kugu waajibtay, intaasaad bixisaa, xataa canshuurta bixi, iska dhib. Ku fikri maayo. Adduunyadana waad ogtihiinoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa waxaa lagu soo eedeeyaa canshuura la baxsada, markaasaa xilka looga qaadaa, markaasaa xilka looga qaadaa oo la yidhaahdaa ninkaas iyo ninkaas ah hadda ka hor sanadkii marka intaas eed ayuu lacag canshuura la baxsada.
Bal ka warrama Soomaaliya, Ilahay idinku dhaashee. Ilaaha idinku dhaashee, bal ka warrama. Asagana hantidii dalka oo dowladdu lehed oo si shakhsiya ugu shaqaysaha, markaasuusa cashuur bixinayn oo masaakiin xataa ku quudihayn oo iska dhaaf wax kale 20, 30, 40, 50 arday ousan dhehaynin lacag la'aan, lacag la'aan ku bartaan, lacag la'aan ku bartaan. Ka warrama, Ilahay idinku dhaashee. Dadkaasaa marka jooga, dadkan inta la soo hor fadhiisto oo dadkii warheedha waaba yaabe, sidaas in loo yaqaana ma ogi miya? Isagoo meelaha uu leeyahay waxbarashada asaga shaksina uu leeyahay simad in ummadda ay taqaano, dhulkiina dhulka dowladda ay tahay in la ogyahay ma oga miya? Isagu waa tuintaa ummadda soo fadhiisto. Marka Ilaahay idinku dhaashay, bal waxaas ka warrama qoodhi iyo xirday. Kow, waxaa kaga daran qabyaaladda. Yaa waayo qofka u hiilihaaya Xasan Sheekh? Marka ninkii aad ogeydeen ee inta soo istaagay qabiil ku hadaaqaya, qabiil ku hadaaqaya, Farxaanow igaarkaygow, dhiiqaa lugaha laguu gelihaa, dhiiqo, haa, dhiiqaa lugaha laguu gelihaa, Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelihaa, dhiiqo. Odawaayow igaarkaygow, aan kuu duceeyo, adeerkaa haan ahay, calaashaan abgaalaan isku naha waaye, adeerkaa haan ahay, yaa lagu wasaqayn, boosaneeraa kaa horaysa, boosaneero yaa kaa horaysa, igaarkaygow, haa, dhiiqo. Waxaad aragteen oo doqonnimada oo dabaalnimada oo sacnimada ayay ku hadlayeen kulligood, aad arkayseen, way isla quman yihiin. Waxaan arkaya nin iska dhiga ilbax, ilbax iska dhiga, laakiin tuug ahoo ba'an ahayn ta'an ahayn, laakiin is yidhaahda kooxda darxumo ku nool ninka uga aqoonta badana tahay. Marka darxumo ku nool laftirkooda ayaa waxay kala yihiin, moogtahay, gurubna waa an alfabet waay, gurubna xoogaa inta dibadaha aadeen wax soo barboodsadeen, moogtahay. Marka ninka darxumo ku nooloo dhan isdhahayo adaa liidar u ahoo uga aqoonta badan leh ayaan rabaa caaw inaan duro oo wax ka sheego. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu leeyahay in ciidamo loo qaado tababar, in ciidamo la soo tababara ma xumee, laakiin waxaa qalad ahayd in ciidamada sida loo qorayey la qariyo, in habeen madow la qoro, in ma taqaannaa muxuu ahay criteria loo adeegsado, in waadax laga dhigo, dadkii loo sheego. Waa ninka isu haysta inuu yahay reer darxumo kunuula dhan, inuu yahay ninka uga aqoonta badanleh. Caqligiisuna waa intaas, caqligiisuna waa intaas. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay adigu caqli iyo aqoon anigu kaa kororsan mayna, waxaa taan ognahay. Waxaan kuu sheegaynaa ina luga dheerow, waxaan kuu sheegaynaa adeer, adduun weynaha dal kastaahu sir buu leeyahay. Dal aan sir lahayn oo aanan xogtiisa in la sheego ay bannaanka taallo ma jiro. Qof walbaahu dal kastaaba xogtiisa waa u qarsoon tahay. Iskaba dhaaf dalalkee, qof walboo shakhsiga Soomaali ah yaa xogtiisa gaarka ay tahay in la ogaado iyose fiicneen. Saas daraaddeed taas waxay ka mid ahayd in sirta dalka la qariyo waa waajib muqadasa. Sidaas darteed ayaa loo qariyey in ciidamo la qoro, la wado, tababar loo qaado oo la dhoofiyo, dalka laga saaro. Waxay wax tartay arrintaas iyada ah, iska dhaaf wax kale ah, dowladihii hore u maray Ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ahaa ayaa yaabay Soomaaliya waxeeda public ahaan jirto, bannaanka iska til, sirteeda bannaanka til. Sababta ay tahay idinkoo kalaa ku jira oo la soo kiraystay oo nacab u shaqaynaya oo wax walba raba inay sheegaan. Nacabkaas tuugada ahoo la soo kiraysto adigu kow ka tahay oo xaasha ku jiro Fiqi iyo Mahad Salaad iyo war waxaas qurunkaahu masirna qarshe yaqaanaan, kuwaasaa u shaqayhaya caalamka oo mar walba Soomaaliya ka dhigaya public. Dad aqoon leh, intelligent ah, wax yaqaanaan, og in sirta la qarsho ayaa dalka yimid. Sidaasayna sirta ku qarsheen. Soomaaliya in ciidan military loo dhiso lama ogolo. Waad ogsoon tahay shirkii lagu qabtay London, 16,000 oo askari oo booliis iyo nabad sugid iyo military iyo asluub isugu jira keliya Soomaaliya loo soo ogolaaday. Shirkaasna Xasan Sheekhaa soo seexay in Soomaaliya loo yeero 16,000 oo askari. Waa markuu inta soo fadhiista Xasan Sheekh uu leeyahay ciidan xoog leh in la dhiso raalli kama nihin, waayo heshiiskaas lagu qabto London ninka soo seexa waay. Adduunyadana waxaa lagu tartamaa waa dhismaha ciidankaaga iyo xooggaaga. Haddaadan xoog lahayn cid kaa leexanaysa ma laha. Saasaa lagu soo damaaciha. Jabuuti aan la'nahay meelaan ka galno maanta. Jabuuti yaan la'nahay meelaan ka galno, macadalaha Itoobiya iyo Kenya. Kuwii annaga aan soo korinoo gacanta ku qabannay ayaana daandaansahaya maanta, ayaa annagana daandaansahaya. Waad arkaysid dhaqaalaheenu ku bixinay, miisaaniyaddeenu ku bixinay, dhiiggeenu ku bixinay, ciidan ku bixinay, anfacadeenu ku bixinay, walaal aan ka dhigahaynay way kuwa maantana daandaansahaya oo Soomaaliya ka shaqeyhaya isku dirkooda iyo dhibaatadooda. Shacabka Jabuuti ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa nidaamka maanta Jabuuti ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay maanta oo maanta ah waxaa dagaal ka socdaa Ruushka iyo Ukraine. Qof walba oo Yurub joogtaa dagaal ka socdaa. Ilaa iyo haddeertaan dowladda Raashiya hubka ay adeegsanayso waa hubkii ay soo saartay intii u dhaxaysay 87 ilaa iyo 70kii, hubkii ay soo saartay dagaalkaas u adeegsanaysaa. Markii ay aragtay in hubkeedii la baaraayo, waa laga yaabaa meelaha qaarkood inta la riixo ciidamada Ruushka dib loo riixo, xoogaa saanada laga helo, Maraykankii iyo Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo wixii qoray Ruushku lahaa inta la qabtaa la baaraa. Waxay joojisay marka hubkii 84-tii wixii ka dambeeyey 87 ilaa iyo 2020kii hubkii ay soo saarto casriga ahaa inay dagaalka u adeegsato waa diiday. Raashiya iyadoo hub la'aan haysan oo ay warshadeedu yaallaan oo ay soo saarto hub cusub ayay waxay hub ka doonatay inay ka gadato Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, inay hub ka soo gadato. Intaas maxay qarihee? Waxay diidan tahay inay soo bandhigto hubkii casriga ah ay ku tala gashay caaqilisac inay lafaheeda ku badbaadsato. Markii ay NATO mataqaana isu soo bahaystaan, weli dagaalku wuxuu ka yahay xaggeedu mataqaana dagaal culus kama aha. Laakiin markay ogaato in NATO oo dhan, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Yurub oo dhan iyo Jarmalka markay soo bahaystaan, ayay rabtaa hubkeedii gaarka ahaa ee ku tala gashay inay soo bandhigto. Laakiin inta ka horreysa dagaalkaas socda arkaysiin hubkii macruufka ahaayoo la yaqiinay oo 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii lagu dagaal galay ayay unbay weli ku dagaalamaysaa. Intaas waxaa waaye yaan sir lagaa helin. Cabdiraxmaan marka wuxuu rabaa ciidan la qoraayo oo in public lagu qoro, lagu saaro public diyaarad, lagu saaro public tababarka lagu furo, maalin kastaa oday tago, maalin kastaa ay habar tagto, dadku ay ogaadaan dowladdii loo geeyey ciidankaas xataa dhibaata ugu filan. Waayo waxaa leeyahay joojiya waxa aad wadaan, waayo looma ogola dalkan cunaqabateen iyo ciriir dhaqaale iyo dhibaato lagu soo rogo dalkii tababarkaas loo fidiyey. Saas daraaddeed wax badana la xeeriyahaya marka dowladdu noo tababaraysa inaan dhibaato gaarin, annagana aan qarino. Waxayna keentay faa'iide ah in adduunyadu ay mar kale Soomaaliya soo egto oo ay ogaato inay Soomaaliya leedahay sir ay wax xafidi karto. Safiirkii dowladda Maraykanka u fadhiyey Asmara, Eritrea, Ayaa xilka looga qaaday oo see ku ogaan weyse Eritrea iyo Soomaaliya xogta ay qarihayaan wax ka waaweyna kuu diri lahayd, seed ku ogaan weyse xilka looga qaado. Waa faa'iida ay keenta. Laakiin idinku waxaad rabteen wax walba inay public ahaato, ina Cabdishakuurow, oo ay sirtii dalka ay bannaanka taal, waayo waxaad tihiin kuwii cadowga ummadda Soomaaliya loo soo tababaray dalkan inuusan sir yeelan, dalkan inuu noqdo baylah, dalkan in laga shaqaysto, dalkan in la dhaco, dalkan in baddiisa iyo berigiisa la qaato. Idinkuna aad kontara ku soo gasheen oo aad tihiin tuugo caloosho shaqaystayaal ah kulligiin. Walaa Xasan Sheekh, walaa adiga, walaa maxaysatada kale. Kuwan kale horta maba ku dambaabayno, ina Macallin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo waa dadkii 90-kii ayagoo cagabarar qaba ee caloosha buurnaayo meelahaas ma taqaannaa cagaarshowga iyo laga gubi jira waay kulligood iska masaakiinta hawa, waxna aanan soo baran, waxna aanan soo baran, aqoon aan lahayn, dowladnimo xataa ma soo gaarin. Waxaad tidhaahdeen bal Mahad Salaad iyo Odawaa iyo ninka leeyahay muxuu ahaa Bukhaari iyo Fiqi iyo maxaa ka xasuusatiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi nin soo gaaray inuu isku jiro. Haddii soo gaareenna ayagoo mara bafta burraya wato oo calool kuusanoo meelahaas ma taqaannaa digirta cuna yaan arki jirnay. Laakiin ilbaxnimo iyo horumar iyo nidaam dowladeed iyo dowlad hore iyo qurux magaalo iyo dhismo magaalo iyo dal magaalo iyo sidii Xamar ahaan jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa magaalada meelaha magaalada Muqdisho inaysan kala aqoon, xataa inaysan kala aqoon. Waxay ku leeyihin meesha xaa la dhihi jiray, inta waxau ahay gurigaan weyn waxaa loogu talagalay, meeshaan waxay ahaan jirtay, waa kuwa ku dhahay waay. Marka kuwaas cid wax ka wareysa mayso. Ninkan Cabdiraxmaan Luga Dheeraa, Luga Dheere, isaguna ina Cabdishakuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur been ka sheegi maaye, 94-tuu Xamar soo galay asagoo macawis cagaaran oo qoora sifeesa wato. Ilaahaa igu og inaan been ka sheegin. Suufi wadaad ahlu sunna u ahay, Xamarow soo galay. Niman dhallinyaro ah wuxuu arkay culamaa layidhahda salaf layidhaahdo oo isxarakeyhayo xoogaa timirtimir iyo Sacuudiga ka qaata, suufinimadii iyo ahlu sunnada xaggaasi ku tuuray, kuwan salafigaah oo ku biiray. Waxay dhaheen ay xujo ugu dhigeen xaafadda Wardhiigley deganaay. Waa yaqaan Cabdiraxmaan, dadka aan maanta sheegayo waa yaqaanaa. Marya Caddaa ka mida waa og yahay. Waxaa ka mid a Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Muumina ka mida oo dhintay. Waxaa ka mid a waxaa ka mid ah hebelka Xabeeb ayaa ka mid a. Waa yaqaan, waa yaqaan. Ilmihii yaryaraayo saas ahayo Sacuudi kusoo bartay iyo qamiisaha cad wato xoogaa timirta qaadaha markuu arkay yo wuxuu yiri waa idinku soo biiraa, manigu soo biiray? Haa, shuruudaan soo bixiyaa layidhi. Haye, shakiyaan kaa qabnaa adiga. Haye, wadaadka la yidhahda Sheekh Maxamed Cali Xasan waa taqaanin oo mataqaana qaarigii qarniga la yidhaahdo. Wadaadkaas waa culimaa udiinka Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee tasfiirka Qur'aanka iyo axkaamta Qur'aanka meel sare ka gaaray. Sheekh Maxamed Cali Xasan qof walbaa taqaana. Ayaa wuxuu cashar tasfiira ka akhri jiray masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Wallaahi inaan caawa been ka sheegay. Cabdiraxmaan waxay dhihi jireen wadaadkaas marka waa necbaayeen, waayo ayagu salafi ahaayeen, asaguse culimmadii hore Soomaaliyeed u ahaa, Qur-aankana sida la yaqaano u tasfiiri jiray. Waxay dhihi jireen inta dhagxaan qaadatid soo tuuriyey, markaasaa asoo dhirir badan oo ilmo dhidhira la socdo oo toloq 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 u socdo oo ka dheer iyo wadaadka markuu tasfiir ka bilaabo yow dhagxaan ku tuuri jiray. Markaasuu soo orda haddana daloq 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 yaa lagu ark mani dheera qarsooma yoloq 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 asoo dalbale xataa dalbuu leeyahay welef belef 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 asoo dalacaadda sayidka waxaa arkaysaa nin dheer oo dalbaloo sii ordaya. Waxaasoo dhan annagaa idin dhaqan taariikhdooda.
Markaasaa waxaa la iska dhigaa inta garabaatiga sida loo soo xirto la soo bartay iyo jaakad iyo inta la soo fadhiistaa waxaa laga sheekeeyaa siyaasad. Waxaa uu ka sheekeeyaa 94-tii wadaadkaasoo tuuriye jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo la yaqaan. Been ka sheegi maayo, Ilaaha igu og. Cabdiraxmaan caawa hay soo hor fadhiisto, su-aashaas waa weydiihaynaaye hay soo hor fadhiisto. Inaana been ka sheegino Ilaahay igu ogyahay. Saasaan u aqaanaa reer Wardhiigleyaan isku ahay, reer Wardhiigleyaan isku ahay Cabdiraxmaan, saasaan u aqaanaa, wallahina been ka sheegay. Marka waxaasoo kaloo saftiga oo aan siyaasadda aqoon, reer baadiyaha dulliga yaa wuxuu ku leeyahay ciidamada markii la qoraayay in ciidamada tababara muxime waxaa la rabay in la public laga dhigo oo meel cad lagu qoro. Waxau ka yaqaana ma siyaasadda iyo sirta caalamka iyo sida wax loo qarsado miyuu og yahay? Waxaas lugaha dheere oo dabaalka waa ninka wuxuu iska dhigaa reer darxumo ku nool ninka ugu roon ou iska dhigaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi. War waxaa kanamiyo gadaalka gaarkan kuwaan lo'daha baadiyaha ka yimid oo 90-kii alcaraabiyo iyagoo cirba jeexjeexan kuwii injirta ku jirtay oo macawisaha gadgaduudnaa watay yaa naga qabta muslim allow yaa u dacwoonaa. Dowladnimo ma yaqaanaan, wax ma akhristaan, wax ma fiirshaan, ba'na maahan ta'na maahane. War Soomaali Maxamedey nala arka marya calastaas, marya guduuddaas waa iyagiyo oo garabaatigii sida faraha lagu garaacaya saana loo xirtaa iyo saana loo xirtaa loo dhahayo muddo muddo lagu daalay sida loo barayay iyo halkaas kuusoo fadhiyaan. Waa nimanka uu ilbax u yahay, waa nimanka uu ilbax u yahay Daahir Calasow ilbax u ah. Markaasaa la waca Daahirow noo imow, noo imow Daahirow, waxaan rabnaa, waa yaabannahay nabad sugiddii dhexdeeda haddaan budhu aan ku dhahno warkeenna waa la maqlaa, madaxtooyadii haddaan ku hadal warkeenna waa la maqlaa, Daahirow adaa sirdoonka caalamka waa Daahir Calasowo futa naageed keliya ka shaqeeya, futa naageed. Heblaayaa la fuulay iyo hebelaa wax fuulay iyo hebelaa qaniisa iyo labaa isfuushay iyo laba nimaa isfuushay iyo heblaaya hebel fuulay iyo codadkiisaan haynaa, abbaayo sii jeesa itus dabadaada saan dheh naaska ninkii dhahay. Ninkaasaa wuxuu u yahay liidhar u ah liidhar. Markaasay Daahir Cali Soomow madaxtooyada dhexdeeda walaxaa ku jira mikrofono badhow dhihi ma karno, haddaan hadalna warkeena waa la maqlaa. Naaimo Daahiro, bal Daahiro naimo, Ilaaha idinku dhaashee. Nimanka wax laga sugaa waa ninkaas Daahir Cali Soomow ah, wuxuu u yahay ilbax u yahay qoondhin iyo xiradiin Soomaaliya. Naaimo Daahiro, meelaha aad fiirfiiriside manaanka dhexdiis ma wax noogu xireen, ma tubooyinka biyaha wax noogu jiraan, ma mutuneelkii noo dhex gelsheen? Waa kuwaas Ilaaha idinku dhaarshay. Waa Daahiro ilka jajaban, ilka madoobaadiyo gurigaas Holan ku yaal ku dhex xiran ee inta naagtiisa ka dhuunto qol kale inta galo islaamaha dadka gabdhaha Soomaaliyeed inta qaaqaawiyo filin ka duuduuba rakaata ku haysteen ku yidhaahda gabadhii fanaanahoo markaas waxa ka duubta yidhaahda lacag masiiha ama waxaasa soo bandhigaa dadka inta dalooga la siiyo ama keliya wax loogu daro lacag masiiha ku qaraabta. Ilaaha idinku dhaarshay. Waa kuwaas marka Daahir Calasow muhiim miciin biday qoodhiin iyo xiradiin iyo dhulkiin halkaasay joogtaa. Reer marya gaduudle kuwii maryaha gaduudnay halkaasay ka joogtaa maanta. Qaar waxaan ka sheego anigu kuwaas maa qaar. Ilaahay waa tu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maqribka waa dukaday, salaaddii maqribkaa ii dhowran, ceshihiina waa ii dhiman yahaye. Waxaan kuwii aan anigu aan caqiinay oon goobjoogga u ahay raadiya dhanlaho oo Filibisoo guriga noo yilaa intaan u daarnay ay raadiyihii dhexdiisa saas leeyihiin, indhihi mikrofonka indhaha saarahayaan saasay leeyihiin. Waxay rabaan ninka hadlaaya inay ka dhex arkaan raadiyaha, markaasay leeyihiin raadiyihii dhexdiisa. Waxaa dhacay xaguu ka hadlayaa oo wuxuu yaraan badanaa oo yaa dhex gashay, yaa dhex gashay wuxuu yaraan badanaa. Waa kuwii dhahay oo shilamada noo ahay, shactarada noo ahay, shactarada noo ahay.
Waxaan kaloo goobjoog u ahay oo Ilaahay uu og yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaraha caawa magac Ilaahay waayo korkayga weysa ku jirto. Kuwa xarfaantaas marigaduudaas ahaa habeen noo yimid, guriga noogu yimid, aniga islaanteeda waa noosha hadda, waa kala tagay gabadhaas, waa xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxay joogtaa Ingiriiska joogtaa, waan kala tagnay. Waa xanuunsan tahay, iigu soo duceeya, waa xaaskayga hore, waa xanuunsan tahay, hadda London ay degan tahay, inkastoosan ilmo ii dhalin. Yaa habeen maqribkii ah in laba nimoo xarfaantaas marigaduudahaa noo timidoo xoogaa inta jilcay xamri midoo saabuun ku qabaystay oo xoogaa macawiso sabir Hindiya wax qaateena bilaqaah uu soo xirtay. Beligaas markaa telefishin ma jirin oo Soomaaliya waata wixii la bilaqaystay. Baalkan Carab saadkan, satellitekan Carab saadka yaa gurigana kor saarnaayo. Waxaan iska fiirsan jirnay telefishinkaas carabtaasaan iska fiirsan jirnay, MBC iyo waa taqaanin telefishinkii mataqaana MBC Sacuudiga ku yil iyo kii kaloo Lubnaaniga ahay AL iyo waxaas iyo ma taqaannaa Al Ahraam Masar iyo waxaasan iyo kuwan kaloo Dubay iyo Abudabay iyo Kuwait TV iyo waxaas aan waxay noo ahaayeen, muxuu ahaay, iska daawada. Ceshihii maqribka inta laga baxayaan iska daawanay telefishinka noo daran aniga islaanteeda, filin musalsala oo carbeedoo masaariya yaa noo socday. Marka kaasaan ku taxnayn, waa qolka fadhiga halkaasaan iska fadhinay. Marka wiilashaana noo yimaadeen, wiilash markay noo yimaadeen waa soo fadhiistay, oo bartay gabar yaroo shaqaale abtiyaal yimaadeen, shaah u keeno, shaaha loo keeno, meesha fadhiisteenoo telefishinkeena la fiirsahayeen. Waa xaqiiqo arrintaas, dhowr jeer waa sheegay, caawa iskugu soo celiya. Marka xilli roobaadna waa ku jirray, gurigana dhir iyo geedow lahay, waxaa kacday kaneeco. Marka gabarta yartaa oo shaqaalaha noo joogta sun biifbaafka inta qaaday iyo wuxuu ku soo buufihaysay qolkii jiifka inaga soo buufihaysay, maadaama anagana fadhiga aan fadhino, qolkii jiifka naga soo buufihaysay gabadha. Marka waa ogtihiinoo alxaq alxaq, ashhadu laa ilaha illah wa ashhadu Maxamed rasul sal slam. Waxaa dhacay waa aadaanka ceshaha waay, alxaq inaan been sheegin taas ku ogaada. Filinkii waa ogtihiin Masaarida markii waxyar uun socdaaba waxaa la aadaa xayeysiinaa la aadaa. Waxyar markuu socdaba filimka xayeysiinaa ayaa soo gashay. Xayeysiintii soo gashay filinka waxay ahayd naag caraba oo suntan biifbaafka laftirkeeda faarihaysa. Gabadhii yareedu guriga noo joogtay suntii ay soo buufisay qolka ku soo buufisay oo xoogaa soo urtay iyo naagtan telefishinka ka ammaanaysa biif baafti ayaa isku soo aaday. Tiyaa isku soo aaday. Markay isku soo aaday nimankii waxaa u soo urtay sunti, labadii xariifo oo baryaha guduudnay. Sunti markay u soo orday, wallaahi waa gurigeenna waay, meel ka dheer maa sheekada, gurigeyga ka dhacda, waa fadhiya aniga islaantidanna gurigii. Markaasaa midaa wuxuu yidhi, alla ku dhaan waryaa naagta wayna hadlaysay ka war balaaya alla kugu rid. Waa sunti telefishinka, waa tii TV-ga xayeysiinta waay, waa xayeysiintii. Waryaa naagta waana hadlaysa ka war, alla ku dhaan wejiga Ilaahay wayna naagta, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, balaa alla kugu rid. Kii kale war dhihi maayo, wuxuu waa TV dhihi maayo, wuxuu yidhi in adeer maaragta suntatan waa sun bala ah wey, waa belo dalkaba lama keeno, balaa alla kugu rid, wallaahi billahi tala adduunka ma ogta. Wuxuu is dhigaa ilbax, wuxuuba leeyahay suntaanba dalka lama keenaba, suntaan naagta buufisay oo telefishin ka soo dhex baxday. Aniga iyo islaantu waa iska aamusannahay, laakiin feerihiyaana qarxi raba labadeenna, waayo aniguna ma hadli karo, waa reer xididkay oo ma qosli kari, waa aamus. Marka neefta isku cesho aa leenahay balaa yaa alla ku gart, wallaahi billahi taala naagta caawa inu samaysa ka war gaasha naagtaa gaasha ma aragtaa caawa telefishinka Wayna sumaysay. Bala alla ku alla ku dhaan alla maxaan dhaanta caawa. Bala alla. Shi baan dhahnayo. Nimankii haya haya waa sii baxeen haya waa maasanta waa sagootiyo bannaankan geeyo. Dawaa ceebo niman faamilka ahoo mataqaana ii yimid waayo waa sagootiye. Waa raacayo ganjeelkan geeyo waa ka soo furo. Haye macsalaama abtiyaal haye haye. Markaan ka soo laabtay yaan waxaan imid islaanteeda dhulka ka fadhiisatay kursiga ka degatay say qoslaysay halkaas galgalahaysa. War waxaa kugu dhacay? Waxaan la yaabay tiri nimanka waaweyn maanta saraakiisha ah oo saraakiisha ah maanta yaa oo dhahaya suntaas xayeysiinta ah oo telefishinka ka socota ayaa la soo gaartay oo halkaa ka fadhi weyne nimankii. Marka Daahir Calasow kuwaasou ahay kulood kuwii marka maanta inta u yeertay yidhi Daahirow kaalay gacanna sii soo kama sii darra marka ilaahayda ku dhaashay soo kama sii liita. Yaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuwaasaa marka waxa aan idiin sheegayno waa kuwaasoo miran Soomaaliyeed. Weli ma ilbixin, weli ma ilbixin, wallahina ba idiin sheegin ma ilbixin. Saasaa waxaa loo talaa fudushaari nin la yidhaahdo saaxiibkee magaciis ma sheegaaye oo Xamar inaan hadda magaciis inaan sheega waa safka rabe. Nin saaxiibkeeya oo Xamar ku leh Tyler meel dharka lagu talo ku leh yaa maha salaatag dadkuwaas naqaanaa moogtahay waa waxaas waa ka helaan. Marka waa isa wacaan Calisan weli haa saasay wax u jiraan. Wuxuu yidhi intuu taga wuxuu yidhi niyahow waxaan rabaa fudushaari in la ii tolo oo qaabka oo u tolo jiray fudushaariyaasha mataqaana Fahad Yaasiin oo kale ha la ekeysiiyo. Haddii dharka Fahad Yaasiin la qaato oo camal loo tosho xataa ma caqligii Fahad Yaasiin iyo aqoontii Fahad Yaasiin la keenaa? Ilaahay ku dhashay lama keenayo. Farmaajo shaatiga soo u xirahaya aliigu xira lagu leeyahay aa socota camal ka socota yaab iyo ama kaag aan ku jirno. Ma loo ekaaha? Haddii xataa loo ekaado oo dharkii qaabkii Fahad Yaasiin u talahayo loo tasho xataa caqligii iyo aqoontii iyo cilmigii la bartay iyo farsamadii la bartay ma la keenaa waayo? Lama keeni karo. Inta adigu calibaysteen eedoo duurka aa ku jirtay ninkan warxoo barahay, laakiin adigu calibaysteen aad ahayd, dhaqan magaalo ma taqaanid, elbaxnimo ma taqaanid, wax sooma baran. Ilaa hadda xataa akhrisku waa muhiim, qofku inuu wax akhriyo oo wax daalaca xataa waa muhiim. Waxba ma daalaca karaano waxaa ka maqan intaan cunnaa, intaan dhacnaa, intaan cabiranaa, booskee dhacnaa, iskuulkee maxaan dhacnaa, Maxamuud Mire maya, Webi Shabeelle maya, Maxamuud Xarbi maya, laanti xagga maya, dhula xaa ka banaan, waaxda dhulbixinta haye yaan dardarnaa. Caqligooda waa intaas. Subax Ilaahay soo gashay habeenka soo waxay ku seexdaan niyahow saaka intaa boos ka banaayaha berri booskee dhacaa ay ku jiftaan. Inay wax bartaan, ay wax akhristaan oo adduunyada la jaan qaadaan kaa fikirayaan. Waxaa waaye markay jiifahayaanna ayagoo istaakfurulaha dhihiro Ilaahay barinaya waxaa lagu seexaha subax intaan dhacaa iyo seen mataqaanaa lacag xaaraan ku qaadanaa. Saasaa loo soo jeedaa Soomaaliya. Marka masaajidkan taga waa ii dhow yahay, ceshiha laygu addimay, kuwaas warkooda haddaan bilaabo ma dhamay kari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Bay bay. Aadan uga xumay walaashay JJ oo hadda soo gashay inaan ka baxo. Waxaan leeyahay habeen wacaana wanaagsan. Kulli shay bacda salaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bay bay. Dhammaantiin sheergaray wada baryaha sheergaray.